Kulanti wanaagsan, duhur wanaagsan. Warka duhur ee telefishinka Kalsan ayaan idinku soo dhaweynayaa. Qodobo warka aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah laba kursi oo kamid ah golaha shacabka oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ugu baaqday inuu baneeyo xafiiska madaxtooyada qaranka. Wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya oo 48 saacadood u qabatay in warbixin dhammaystiran laga keeno kiiska xariga ah ee Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo warka duhur ee telefishinka Kalsan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajiir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ugu baaqday inuu kasoo baxo madaxtooyada qaranka. Axmed Xasan Ibraahim ayaa qodobkan inoo eegaya.
Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada ee dowladda Mareykanka ayaa madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u soo jeedisay in la joogo wakhtigii uu meesha ka bixi lahaa si doorasho deg deg ah ay ugu qabsoonto Soomaaliya. Xildhibaan Ilhaan oo ah gabar Soomaaliyeed oo Mareykan ah waxa ay ka tirsan tahay xisbiga talada dalkaasi haya ee Dimuqraadiga, waxayna xubin ka tahay guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ee dowladda Mareykanka. Farmaajo sanad ayuu dhaafay muddoxileedkiisa, waxaa la joogaa wakhtigii uu meesha ka bixi lahaa si doorashada muddada la sugayey ay horey ugu socoto sida uga dhaqsiyaha badan, ayay ku tiri qoraal ay Twitterkeeda ku baahisay xildhibaan Ilhaan Cumar. Warka xildhibaan Ilhaan ayaa kusoo aaday iyadoo xalay dowladda Mareykanka ay sheegtay in tallaabo ay ka qaadayso kuwa caqabada ku ah nabadda Soomaaliya, wuxuuna Mareykanku si cad ugu horyimid shaqo ka joojintii uu madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday sheegay inuu ku sameeyey ra-iisul wasaare Roble. Dowladda Mareykanka waxay diyaar u tahay in ay tallaabo ka qaado kuwa carqalada ku ah wadada nabadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Isku dayga shaqo joojinta ee ra-iisul wasaare Roble waa arrin welwel leh, waxaana taageersannahay dadaalkiisa ku aadan doorashada degdega ah oo la isku haleyn karo. Dhammaan dhinacyadu waa in ay joojiyaan ficilada iyo sidoo kale qoraalada kasii daraya xaaladda. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay in kulanka golaha wadatashiga qaran looga baahan yahay in si deg deg ah loo dedejiyo loona horumariyo hanaanka doorashada. Waa qoraalkii ugu kululaa ee Mareykanka ka soo saaro xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana uu si toos ah taageero ugu muujiyo mid ka mid ah dhinacyada ishaya.
Wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa 48 saacadood u qabatay in warbixin dhammaystiran laga keeno kiiska xariga Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur. Muliid Sheekh Maxamed Urur ayaa inoo eegaya qodobkani.
Wasiirka Wasaaradda Amniga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa soo saaray dalab culus oo la xiriira xarigga Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo weli xabsi ugu jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa faray kusimaha agaasimaha hay-adda NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, inuu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xiriirta xaaladda Mukhtaar Roobow. Wasiirka ayaa u qabtay 48 saac hay-adda nabad sugidda in ay uga soo jawaabto dalabkiisa, isagoo intaasi ku daray in ay cabasho kasoo gaartay ehelada Abuumansuur. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay dalbanayaan cadaalad maadaama uu muddo dheer xiran yahay Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo laga soo qabtay magaalada Baydhabo xilli uu ahaa musharax. Waxaa la farayaa kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in uu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xiriirta xarigga Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxda xafiiska wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya. Abuumansuur ayaa xiran tan iyo 2019-kii, kadib markii ay magaalada Baydhabo kasoo qabteen ciidamada Itoobiya, kadibna loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dalabka xasaasiga ee kasoo baxay wasiirka amniga gudaha ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinka u dambeeyey aada looga dayrinaya xaaladda caafimaad ee Sheekh Mukhtaar Roobow. Si kastaba, xilliga uu soo baxay go-aankan ayaa kusoo aadeysa iyada oo Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka horyimid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu maray dhinaca madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa xarigga laga jaray xarunta cusub ee telefishinka Kalsan uu ku yeelan doono magaalada Cadaado. Cabdishakuur Salaad Dhoore ayaa warkani inoo soo diray.
Munaasibadani oo ahayd mid xarigga looga jarayay xarunta cusub ee TV-ga Kalsan ee gobollada dhexe, dhinaca kalena ahayd 12 sano guuradii ka soo wareegatay markii la asaasay idaacadda codka gobollada dhexe ee mataanlaha TV-ga Kalsan, ayaa caawa lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Munaasibadda xarig jarka xarunta cusub ee TV-ga Kalsan iyo sanad guurada idaacadda codka gobollada dhexe ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Cadaado, wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado. Saciid Axmed Nabadoon iyo Jaylaani Xasan Cusmaan oo labaduba ku hadlayay maamulka TV-ga Kalsan iyo raadiyaha codka gobollada dhexe ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Cadaado.
Maantay xafladan waxaanu u qabsanaynaa sanad guuradii 12aad ee idaacadda codka gobollada dhexe, ayna ku lamaansan tahay furitaanka ee Kalsan TV qaybteeda gobollada dhexe oo nasiib u yeelatay in markii ugu horreysay ee laga furo magaalada Cadaado. Waxaana la jooga gudoomiyaha guud ee idaacadda codka gobollada dhexe iyo Kalsan TV codkiisa ku hadlaya, Injineer Ismaaciil ayaa, Injineer Siciid ayaa nala jooga. Kolley asaga unbaa noo sheegi doona hadduu Ilaahay idmo hadafka guud oo laga leeyahay furitaanka xafiiska cusub ee Kalsan TV, hadduu Ilaahay idmo, oo gobollada dhexe lagana furi doono magaalada Cadaado. Xafladda codka gobollada dhexe kolley saa ogsoon tihiin waxay ahaan jirtay 22-ka bishan oo hadda laga soo dhaafa 5 beri. Waxaanu ku qaban jirnay goobo halkan ka weyn, balse hadda dibdhac shanta beri yimid iyo in hadda sidan ay wax u dhacaan kulley waxaa sababay dhismahan hadda u joogtaan oo maanta aad joogtaan oo cusub oo lagu dhisay wax bil ka yar.
Idaacadda codka gobollada dhexe waxa ay soo martay ama la soo dhegaysanaya 12 sano. Ciyaar ciyaar ma aha, 12 sano ay shaqaynaysay. Waa idaacadda keliya ay ka howlgeli jirtay deegaanadan gobollada dhexe. Marka aadaan ugu faraxsanahay, aniga tiimka mar dambaan ku soo biiray, waxaana rajaynayaa insha Allahu kaalintii ay ka qaadatay nabadeynta degmooyinka laga dhagaysto ee gobollada dhexe, horumarka iyo ka warqabka dalka oo ah warbixinnada aad ka heli jirteen, iyadoo internetka oo daciif iska ahaa waagaas markii la bilaabay saan qiyaasayo. Cadaada ay nasiib u heshay xaruntii ugu weyneyd ee telefishina ee laga sameeyo gobollada dhexe. Marka taas waxaan filayaa inaad contribution ka geysan doontaan. Guddoomiyahana waa imaqlayaa, waxaan rajaynayaa maamulka annaga diyaar waxaan u nahay inaan la shaqayn, horena ula shaqaynaynay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu wixii fariina oo aad rabtaan Soomaaliya wixii ka baxsan. Mid kaleaan idinkugu darayaa, Telefishinkan Kalsan TV wuxuu ka mid yahay shanta telefishin ee caalamka laga daawado.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo ah guddoomiyaha degmada Cadaado oo ka hadlay munaasibadan ayaa hambalyo u diray maamulka iyo howlwadeennada xarumaha mataanaha ah ee Raadiyow Codka Gobolada Dhexe iyo TV-ga Kalsan.
Horta aad iyo aad uga mahad celinayaa 12 guurada idaacadda Codka Gobollada Dhexe oo ah idaacaddii ugu horreysay deegaankan ka howlgasha, iyadoon idaacad kale ka jirin, intaasna soo shaqaynaysay. Aan ognahay runtii inay wax badan deegaankan ka soo qabatay oo dadkan wacyigelinteeda iyo nabadda iyo horumarka deegaankan ka jira qayb badan ay ka qaadatay. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa TV-ga Kalsan oo asna maanta halkan laga daahfuray, isagana waan u mahad celinayaa. Waxaa le mar la helaba dhamis ku wanaagsan, intuu rabaha soo daaho, mar haddii maanta la furay waxaan leeyahay isagana aad iyo aad u mahadsan yahay. Dee waxaana la rabaa in horumarkii iyo shaqadii iyo sidii loo waday loo sii wado, in laga wada qayb qaato, qof kasta hayna inuu deegaankan dee isagaa jooge inuu nabadda iyo horumarka deegaanka uu qaybta ugu muhiimsan ka qaato.
Cumar Maxamed Diiriye, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa soo dhoweeyey xarigjarka xarunta cusub ee TV-ga Kalsan.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa, aadna ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno sanad guuradii 12aad ee ka soo wareegtay ee aasaaskii iyo markii dhidibada loo taagay idaacadda Codka Gobollada Dhexe ee laga daahfuray magaaladan Cadaado 12 sano ka hor. Si runtaa idaacaddan waa idaacad deegaankan shaqooyin kala duwan oo dhanka horumarka, wacyigelinta, maamul dhisidda, amniga wax badan ka soo qayb qaadatay, taariikh wanaagsanna ku leh deegaankan. Hambalyo ayaan leenahay 12 guuradeeda idaacadda Codka Gobollada Dhexe. Waxaan kaloo si diiran oo laabfuraan leh u soo dhoweynaynaa telefishinka Kalsan TV oo xaruntiisa ugu weyneed gobollada dhexe ka furtay magaalada Cadaado. Isagana waxaan leenahay hambalyo, soo dhowow. Intaa kadib, wakhtigoo gaaban, waxaan leenahay dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo maantay labada munaasabadood oo halkan aan uga dabaaldegayno, oo ah 12 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii idaacadda Codka Gobollada Dhexe iyo furitaanka xafladda ballaaran ee TV-ga Kalsan ee xaruntiisa ugu ballaaran gobollada dhexe, labadaba waan hambalyaynayna, waana bogaadinaynaa, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Xarunta cusub ee TV-ga Kalsan ee magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa noqotay xarunta ugu weyn ee TV laga yagleelo gobollada dhexe. Cabdishakuur Salaad Dhoore, TV-ga caalamiga Kalsan, Cadaado.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay habraaca ka hortaga cudurka dilaaga ah ee COVID-19 ee dalka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa qodobkani ii dhamaystiraya.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay habraaca ka hortagga COVID-19. Wasaaradda Caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay habraaca rasmiga ee ka hortagga iyo xakameynta COVID-19 si bulshada looga badbaadiyo khatarta fayraska dilaaga ah. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka bulshada ayaa lagu faray inay qaataan tallaabooyinka caalamiga ee ka hortagga iyo xakameynta COVID-19, kuwaasi oo ay kala talinayso wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa xaaladda COVID-19, gaar ahaan heerka uu marayo caabuqa iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu geysanayo. Habraacan wuxuu imaanayaa iyada oo ay sii kordhayso khatarta soo cusboonaatay ee COVID-19, weliba noociisa cusub. Sidaa awgeed, waxaa muhiim ah in la raaco dhammaan habraacyada iyo habmaamuuska horseedi kara ka hortagga iyo xakameynta cudurka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo tixgelinaysa xaaladda kasoo cusboonaatay dunida ee la xiriirta mowjadda cusub ee COVID-19, waxay faraysaa dadweynaha guud ahaan in ay u hoggaansamaan xeerarkii habraacyada soo socda. Kow, waa inay ka fogaadaan dhammaan meelaha dadku ay isugu yimaadaan sida garoomada ciyaaraha isboortiga, banaanbaxyada dadweynaha, aroosyada iyo dhacdooyinka la midka ah haddii aysan ahayn mid muhiim u ah qofka. Labo, dhaqdhaqaaqyada gaadiidka dadweynaha waa la ogol yahay, rakaabkana waxaa laga rabaa in feejignaan dheeri iyo sidoo kale afxirisho ay soo sameeyaan. Waa saddex, waa in dadweynuhu xirtaan afxirka ayna dhowraan kala fogaanshaha dhammaan. Afar, shaqaalaha dowladda ee muhiimkaan ahayn iyo kuwa hay'adaha gaarka loo leeyahay in gurigooda ay ku nagaadaan oo gurigooda shaqada ay kasoo qabtaan ilaa iyo laga bilaabo 28-ka bishan. Dhammaan shaqaalaha dowladda waa inay raacaan habraaca ka hortagga COVID-19, waa inay qaataan tallaalka kuwa isku arka calaamadaha hargabka ee COVID-19. Lix, dhammaan hay'adaha sida gaarka loo leeyahay Waxaa looga baahan yahay in ay shaqaalahooda ay ka baaraan COVID-19 ama xitaa ugu yaraan ay raacaan COVID-19 waxyaabaha looga hortagi karo. 7, dhammaan xafiisyada iyo meheradaha gaarka loo leeyahay, suuqyada, goobaha jirdhiska, hoteelada iyo dhammaan goobaha kale ee bulshada ay isugu timaado waa inay raacaan tallaabooyinka ka hortagga iyo xakameynta COVID-19. Sidaas awgeed ay hubiyaan in goobta shaqadu leedahay meel lagu farxasho iyo sidoo kale meel xaalad caafimaad aan laga qaadaynin. 8, tirada ugu badan ee dadka ka qayb galaya aaska iyo tacsida waa inay dhaafin 15 qof markiiba. Waa in la iska ilaaliyaa cudurkan. 9, wasaaradda caafimaadka waxa ay ballaarin doontaa xarumaha iyo adeegyada baaritaanka COVID-19, sida wacyigelinta iyo raadraaca dadka halista ugu jira in ay COVID-19 qaadaan. Habraaca COVID-19 ee dadka safarka ah ee Soomaaliya. 1, dhammaan dadka safarka ah ee dalka ka dhoofaya waa inay haystaan shahaado sax ah oo COVID-19 in laga baaray ama ay qaateen tallaal. 2, howlwadeennada diyaaraduhu waa in aanay ogolaan rakaab aan haysan shahaado daaweynta COVID-19 ah. 3, dhammaan dadka safarka waa inay u hoggaansamaan tallaabooyinka ka hortagga COVID-19. 4, dhammaan rakaabka la socda duulimaadyada caalamiga waxaa laga baari doonaa calaamadaha COVID-19, waxaana loo baahan yahay in taxadar dheeraada ay sameeyaan. 5, dhammaan wareegyada AMISOM iyo Uganda ilaalada Qaramada Midoobay ee Muqdisho waa inay u hoggaansamaan habraacyada COVID-19. Isu socodka gaadiidka gudaha Aadan Cabdulle International isla habraacaas oo kale ayaa loogu baahan yahay in laga dhaqangeliyo. Dhammaan hay'adaha dowladda ee ka shaqeeya garoomada diyaaradaha waa inay iska kaashadaan sidii loo abuuri lahaa jawi aan lahayn COVID-19 oo la siiyo dhammaan tilmaamaha lagama maarmaan ku ah dadka ka degaya ama ka dhoofaya garoonka Muqdisho. 6, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Soomaaliya waxay ka codsanaysaa dhammaan duulimaadyada imaanaya in ay yihiin kuwo waqti badan ku bixiya cudurkan sidii looga hortagi lahaa. 7, musaafar aan xirin karin afxirka waa in uu la yimaadaa warqad takhtar oo caddeynaysa xaaladiisa, xaaladeeda ama sababta uusan u xiran karin. 8, carruurta da'doodu tahay 5 ama ka yar iyo kuwa naafada ah oo ay dhib ku tahay in laga baaro COVID-19 uma baahno shahaado baaritaan.
Laba kursi oo ka mid ah golaha shacabka oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Cabdimaajid Cabaas Aadan ayaa warkani Kismaayo kasoo diray.
Kursigii ugu horreeyey ee magaalada Kismaayo doorashada maanta ka dhacday waxaa ku soo baxay Xamse Cabdi Barre Maxamed, isaga oo markaa ku guulaystay codad dhan 69, halka musharaxa kale ee la tartamaya Axmed Maxamuud Maxamed uu isna helay 17 cod. 15 cod ayaa hallowday sida ay guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku dhawaaqeen. Kuraas kale ayaa harsan oo halkan lagu dooran doono sida guddiga jadwalkoodu ay ku shaaciyeen. Ilaa iyo lix kuraas ayaa maanta la qabanayaa. Kursigii ugu horreeyey ayayna doorashadiisu haatan soo idlaatay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Dr. Siyaad Maxamed Mursal, ayaana ku dhawaaqay natiijada kursiga.
Waxaan Alle ugu mahad celinayaa, ugu shukrinaynaa inuu noo soo gabagaboobay si wanaagsan oo hufnaan iyo karaamo weyn guddiga iyo intii nagala qayb gashay codbixintanba ay u tahay oo uu noogu soo gabagaboobay natiijada soo socoteen akhrin doono. Codbixintii la tiriyey, Xamse Cabdi Barre wuxuu ku guulaystay 69 cod. Axmed wuxuu ku guulaystay 17 cod, 15 codna way hallowday. Marka wadartii aan isu geyno labada tartame, waxaa kursigaas 203 ku guulaystay Xamse Cabdi Barre. Waxaa noo bilaaban doona wixii intaa ka dambeeyo kursiga ku xiga.
Kursiga Hoob 82 ayaa goordhow soo gabagaboobay, waxaana ku tartamay Siyaad Aadan Iile iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Ajire Qalinle. Ergada codadka dhiibtay ayaa waxay ahaayeen 101, waxaana kursigaasi Hoob 82 ku guulaystay Cabdirashiid Ajire Qalinle, isaga oo helay codad dhan 75, halka musharaxa kale ee la tartamaya Siyaad Aadan Iile uu isna helay 20 cod. 4 cod ayaa hallawday, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee dowlad goboleedka Jubbaland, Dr. Siyaad Maxamed Mursal.
Qabanaynay oo Alla noo fududeeyey natiijada hadda aan rabno inaan idinla wadaagno. Labada ku tartamaysay meeshan kursigan Hob 82 waxay ahaayeen Cabdirashiid Jire iyo Siyaad. Siyaad wuxuu helay 20 cod, Cabdirashiid Jire Qalinle wuxuu helay 75 cod. Afar codna way hallowday. Saasay tiradu ku buuxdaa. Kursigaas waxaa ku guulaystay Cabdirashiid Jire Qalinle. Waxaan rabaa kursigan oo ergadiisu ay ahayd 101 codbixiye ay dooranayeen, 99 baa codaysay, laba qofna liiskii ergada ahaa ee qornaa waa la waayma imaaneen. Hadday bukaan, Allaha caafiyo. Waxaan rabaa intaa kadib inaan Siyaad u yeero inuu kelmad ka yidhaahdo, kadibna aan ku wareejiyo mikrofoonka hadda. Mudane Siyaad, soo dhawow.
Kuraas kale ayaa harsan oo goor dhow loo gudageli doona hadduu Eebbaha awoodda leh idmo, sida ay dhinacyada guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay ku shaaciyeen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Telefishin Kalsan, Kismaayo.
Hay-adda Kalsan TV ayaa ku dhawaad 20 wariye ugu qabatay tababar 3 maalmood socon doona magaalada Cadaado. Sucdi Xaaji Maxamed ayaa Cadaado kasoo waramaysa.
Tababarkan oo ah mid socon doona muddo 3 maalmooda ayaa hay-adda Kalsan TV Trust waxa ay maanta ka daahfurtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana tababarkani loo qabanayay ku dhowaad 20 ruux oo ka kala tirsan xarumaha mataanaha ee Raadiyo Codka Gobolada Dhexe iyo TV-ga caalamiga ee Kalsan magaalada Cadaado. Ugu horeyn waxaa furitaanka tababarka ka hadlay madaxa fulinta tababarka ee Kalsan TV Trust, Saciid Nabadoon, isagoona ka hadlay muhiimadda ay leedahay tababarkani.
Waxaan muddo 3 maalmooda aan qaban doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, training workshop oo aan ugu talagalnay shaqaalaha codka idaacadda Codka Gobolada Dhexe iyo TV-ga Kalsan oo xaruntiisa hadda noqon doonta gobolada dhexe, magaalada Cadaado. Waxaan rabnaa in waxaan isu keennay dhalinyaradii maaragtay ku howlanayd idaacadda in muddo ah codka gobolada dhexe raadiyaha. Waxaan rabnaa oo kale inaan kasoo dhex saarano tiimkii telefishinka wadi lahaa, hadday aan lahayd dhinaca maaragtay tabinta ama hadday aan lahayd dhinaca farsamada. Labadaas qaybood u kala bixi doontaa. Marka insha Allahu agaasimaha idaacaddana waa uu nala joogaa.
Dhinaca kale, agaasimaha Raadiyo Codka Gobolada Dhexe, Jelaani Xasan Cusmaan, ayaa waxa uu ka hadlay tababarka maanta magaalada Cadaado ay ka daafurtay hay-adda Kalsan TV Trust, isagoona uga mahad celiyey maamulka sare ee hay-adda tababarkan maanta laga furay magaalada Cadaado.
Waa soo dhaweyneynaa tiimka Kalsan TV.
Maalmaha soo socda inala joogi doono, kuwaasi oo aan rajeynayna hadduu Ilaahay idmo in haddaan nahay tiimka Codka Gobolada Dhexe aan ka faa'iidi doono traininka saddexda beriyo soo socota maanta ka bilaabata hadduu Ilaahay idmo. Haddaynu nahay baxda Codka Gobolada Dhexe, waxaan u diyaarsannahay in aan ka faa'iidno macalimiinta nooga timid magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xirfadeena wariynimo sare u qaaday hadduu Ilaahay idmo, hadday noqoto dhinacii warbaahinta oo dhowr iyo tobankii sano oo lasoo dhaafay aan ku shaqaynaynay, iyo hadeertaan oo ay nagu soo kordhiyeen TV-ga Kalsan xaruntiisa gobolada Dhexe oo shalaba laga xarig jaray magaalada Cadaado. Aniga oo matalaya bahda Codka Gobolada Dhexe waa soo dhaweynana hadduu Ilaahay idmo, waana ka qayb qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sida ugu quruxda badan culumta ay wadaan macalimiinta uu hogaaminayo Macalin Siciid iyo tiimkiisa kaleba aan si fiican uga reebana insha Allahu tacaala. Soo dhawaad ayaan leenahay. Waxaan ugu baaqaa wariyaasha anigu aan kamid ahay Codka Gobolada Dhexe in aan sida ugu quruxda badan oo ugu qalbiga furan aan uga faa'iidno insha Allahu tacaala casharadaas.
Dhinaca kale, qaar ka mid a howlwadeenada xarumaha mataanaha ee Kalsan TV Cadaado iyo Raadiyo Codka Gobolada Dhexe oo ahaa wariyaashii tababarka loo qabtay ayaa dhankooda ka mahad celiyey tababarka maanta ka furmay magaalada.
Magacayga waa Fatxi Shariif Maxamuud. Waxaan ka mid ahay suxufiyiinta maanta uu bilowda traininka ee qabanayso xarumaha lamaanaha ee TV-ga Kalsan iyo weliba Radio Codka Gobolada Dhexe ee tiimka Muqdisho ka imaaday maanta ay ka fureen inta. Ugu horeynta waa u mahad celinaya. Dabcan ani ahaan aad noo anfacaya haddaan nahay suxufiyiinta ku sugan Cadaado, si gaara suxufiyiinta ka shaqeeya warbaahinta Codka Gobolada Dhexe ee aan qaybta ka ahay maanta traininkaasi loo furay. Baahi weynaa loo qabaa haddii nahay suxufiyiinta ka howlgala deegaankan. Dabcan intooda badan ma helaan seminaaro iyo aqoon ku filan. Waa markii ugu horeysa ani ahaan aan seminaar ka qayb galayo. Zaaid aan ugu baahan hadday noqon lahayd qeybaha casharada uu bixinayo, editinka, qaabka wanaagsan ee wax loo tabinayo, waxyaabaha shuruucda ee saxaafadda ay ka kooban tahay. Dabcan baahi weynaa loo qabaa is dhihi karaa. Waxyaalo badan oo naga bedeli karaa haddii aan ka faa'iidaysano saddexda maalin oo soconayo.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Cabdulaahi. Waxaa ka mid ahaa shaqaalaha ka howlgala xarunta Raadiyo Codka Gobolada Dhexe TV-ga Kalsan. Maanta waxa uu noo furay tababar training ku saabsan saxaafadda. Marka si fiican wax fiican waa ka faa'iidnay, maasha Allah. Wax badan waa khibradeena saxaafadeed, wax badan ayay ka bedeli karaan dhanka saxaafadda, haddii ay noqon lahayd dhanka inaa wariyaal hormarno, haddii ay noqon lahayd inaa waxyaabo badan oo hadda annaka naga maqnaa ay nagu soo kordhin karaan insha Allah.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Cadaado.
Weli warka duhur ee telefishinka Kalsan ayaa daawanaysaan. Iminkana waxaan idinku soo dhaweynaya akhbaaraadka dibadda. Duqeymo cirka oo ay Israa'il ka geysatay dekeda Ladkiya ee dalka Suuriya.
Duulaan dhanka cirka oo Israa'iil ka yimid ayaa markii labaad bishan gudaheeda ka dhacay degada Ladkeya ee dalka Suuriya, taasoo sababtay khasaare soo gaaray qaar ka mid ah qalabkii dekeda, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Suuriya. Abaarihii 3:21, cadowga Israa'iil waxa ay qaadeen weerar xagga cirka oo ay dhowr gantaal kusoo rideen jihada badda, ayaa lagu yidhi warkani ay ka baahisay warbaahinta dowladda Suuriya. Muuqaalo toos ah oo ay sii daysay telefishinka dowladda Suuriya ayaa muujinayay holac iyo qiiqa ka socda qeybta konteynarada. Goor dambe oo salaadii ah, xafiiska warbaahinta dowladda Suuriya ayaa sheegay in adeegyada degdega ah ay xakameeyeen dab ka kacay aagga kaydka korontada ee dekeda. Weerarka gantaalka ayaa sidoo kale burburiyey wejiyada isbitaal, qaar ka mid ah dhismayaal la dego iyo dukaamo, sida ay sheegtay wakaalada wararka u faafisa dalka Suuriya. Ma jiro war rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarkani oo lagu howlgeliyey difaaca cirka ee Suuriya, sida ay sheegeen. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka Suuriya sanadkii 2011, Israa'iil waxay si joogto ah u qaadaysay duqeymo xagga cirka ah oo ay ku beegsanayso dalka ay dariska leeyihiin oo ay colaadu ka jirto, iyadoo inta badani beegsato ciidamada dowladda Suuriya iyo sidoo kale ciidamada xulafada ah ee Iiraan taageerto iyo dagaalyahanada xidhiidhka la leh kooxda Xisbullaahi ee Lubnaan.
Xubintii kalamaan oo warka qeybka ah ayaan idinku soo dhaweynaya, daawadayaal.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arkalamaaney, qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu sahayaa yamaro hayta.
Kama iyo kas baa lagu kasbaa koofi madaxeede, ninkii kaara haystana taladu waa ku keligiis.
Axmedow, waxaa la yidhi qandhaa qandhahaysa, qasbaa qas ku biiray, waxbaa isqasaaya, qaanuunkii la qoonsay, dayaxa qarintiisa rag baa ku qarwaaya.
Aryaadhaha kalamaanay, beriga carradu waa qasay labaneeye, ma 50 sano kadiban gacaankii koobiyey rabna, ma 50 sano kadiban gacaankii koobiyey rabna.
War Cabdillow, dadka kacaankii koobiyeyn raba arbacay u qabaane, isniin weeye dharaartu, inqilaabka socdaana fashil buu ku idlaan.
War adi hataa ka timaahene inqilaabkan ahad sana jirsadi.
Madeeyow, baarlamaankii hore aan isugu yeera miyaa tiri?
War aqalkii sare iyo golaha shacabka xildhibaanadii laga doortay xaggee la geynayaa?
War haan yo aan hel khudbasareeda ka dhaladeen.
War kacaan koobiyeyntaan ku xasuustaye, saaka Jenaraal Indhacadde wuxuu yidhi haddaad rabto inaad qaaddo waddadii 69-kii, ogow waxaa sii mari doontaa 91-kii.
Aryaadhaha, anigu waa yaabay, Madaxweyne Farmaajo doraad mugow xafladda booliska ka khudbayhaaya waa kii yidhi Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyadu doorashada meel fiicanay ku wadaan. Isla hamiinkii saqda dhexena waa kii yidhi ra'iisul wasaaruhu doorashadii waa ku fashilmay. Xala saqdii dhexena waa kii yidhi shaqadii waa ka joojiye kadib markii musuq maasuq lagu tuhmaye. Marka saddexdaas war isma qabtaane, see wax u jiraan?
War ciyaartu usamogoradaasana daba guura leere fadu hoanka fadu waanu farkadaarkay kii.
War warkaas waa laysla soo dhaafaye, saaka kaarayaala ku gurguurtaa layidhi xafiiskii iyo gurigii ra'iisul wasaaraha.
Ma amarkii madaxweynaha u qaada diida?
War horta ama ha qaata ama ha diide, yaa ka sugayba?
Horta anigu waxaan aad ula yaabanahay dadkaan le madaxweynihii baa inqilaab sameeyey. Yuu inqilaabayaa isagaaba madaxweynihiiye?
Warnimo, anigu waxaan maqli jiray qofkaan waayuhu wax barin waagii berye waa uga daraa.
Shamsoy, waa runtahay oo anna waxaan maqli jiray wegerey waa la yaab, weger weger jacayl waalani waa kan.
War halkudhigga maanta wuxuu yahay doorasho haa, afgembi maya. Waxaana sidaas khudbaddiisa haleys uga dhigtay Ra'iisul Wasaare Rooble. Maantana markii ugu horraysay khudbaddiisa wuxuu ku bilaabay hadal aan looga baran oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna sii raaciyey tillaabooyinka oo u qaaday waxay la mid yihiin afgembi dhicisoobay oo lagu doonayay in lagu burburiyo dowladnimada Soomaaliya.
War madaxweynihii hore waa rooneeda, wuxuu kaloo yidhi Farmaajo gees u istaag, musharaxiinta la mid noqo, tartiib u tartan.
War taliya digtoono baan maqli jire, madaxweyne digtoono miyaa ka dhacday?
War ra'iisul wasaaruhu waxaa kaluu maanta yidhi dhammaan ciidamadu waxay ka amar qaadanayaan xukuumadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Taliyihii diidana tallaabaannu ka qaadaynaa, sharcigana waa la tiigsanaynaa.
War Rooble waxaa kaloo yidhi shirkii lagu ballamay waa sidiisii, dhammaan madaxda maamul goboleedyaduna waa imaanayaan. Musharaxiintana waxaan xasuusinayaa shaqada aan qabanayno waa doorasho ee xulasho maaha.
Dooro kii u gurtooda rifowka kulijeeda eray.
War warka Rooble sheegay madaxweynaha ma qabtee, miyuusan hadlin madaxweynihii oo ka jawaabin?
Caawa saqda dhexe.
Macalijaab ku jiraa sheegay.
War waxba ma fahamtaane, wakhtiyada waa la kala qaybsaday. Habeenkiina Farmaajo u shidan tahay, maalintiina Rooble.
Aryaadhaha, anigu waxaan idin weydii lahay xarunta ayaa ku joogaa xoog xisaab la'aanoo xuja, xukunkii yaa ku heestaa xoog xisaab la'aanoo xuja.
Abdulla wowta ku tabtay hata kahor Muuse Suudi wali eray hayehe Maxamedow soo bax ku soo bixi maa.
Madayo war ma hayside, Xaaji Muuse oo macageelii sii wata hadduu miranayo diyaar ku yahay.
Aaway senatarkii?
Mad salaadnile jare.
War maasraad maanta waa hadlay oo wuxuu yidhi waxaan ku soo noqonnay goobtii aan 8 bilood ka hor geela ku qaybinaynay, waxaana nagu soo celiyey uu yidhi Farmaajo.
Aryaadhaha heesdaalina, qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa.
Warar ma haysaana qalalaasihii la qabooji.
Ma baraf baa loo soo iibiyey?
Bogsoo buraad lagrugey.
Mukayfaa loo shiday.
Maanta markay xaaladdu xumade ay gaadhay meel halisa oo car iyo car ay marayso ayaa waxaa soo baxay oday nabadoona.
Xasha, ma tanaasul badane nabadoonkii madaxweyne Farmaajo tanaasulay.
War ma nabadoonkii Geeska Afrika Baraadar Abiyaa ku soo baxay?
Afawargii arrintaha farageliyey.
War Maraykanka iyo Ingiriisku waxay dhaheen ma aqbalayno qalalaasa maanta laga suubiyo Soomaaliya.
Warnimo.
Anigu waa yaabaye, madaxda Soomaaliya ma beesha caalamkaa dalkooda uga naxariis roon?
Waryadhaha, warka hayga walaaqinninee nabadoonka maanta soo baxay waa Mahdi Maxamed Guuleedoo maanta caddaystay inuu Khadar yahay.
Yatakabbaruu dibaarlamaani abaaraad ma yidhi?
Asaga iyo taliyayaashii ciidamaduna maanta waxay muujiyeen mas-uuliyad iyo lexejeclo, waxayna ku guulaysteen inay kala diraan ciidankii la dulgeeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo gurigiisa. Nabadoon Khadarna wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay tabliiq siyaasadeed." Labadooda ee dalka ugu sarraysana waxaan u soo jeedinayaa inay dalkiiyo dadkaba u tudhaan oo caymadiyaan.
Oo Mahdi maanta wareeggii koowaad ma ka laabtay?
Warnimayo, waxaa la yidhi madaxweyne Farmaajo maanta wuu dadaalaye, ciduu camirtuu waayey.
Oo aaway Alsayid Faad? Guudu guudu faanhaaya lugumaan waaya leeri.
Faad fakatax miyaa tidhi?
Warnimayahow, hees carbeed oo dhehaysa "Yaa doblahiiba shuuq shufnaahu fii nuur alcayn" aan maqli jiraye. Ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: "Waxaan shaki ku jirin in maanta dalkeennu galay xaalad mugdi ah. Waxaan shaki ku jirin in mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka ubadkeenna la geliyey khatar aan indhaha laga qabsan karin."
Aryaadhaha, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Tillaabada beriga mugkale madaxweyne Farmaajo qaada dalkay halis gelihe, shacabka Soomaaliyeedna waa soo jeedaane adoogu indhaha ha kala qaado."
Warnimo, aniguna waxaan maqli jiray: raggaan kugu wada gadaaman, kuwaan garabkaaga jooga, galliixtan haddau bilowdo dhammaan way kaa gadoodin, rabbaaya ma gala libaaxe, taariikhda miyaadan goobin.
War anin waliba dheegi jaray gaashaanbuurta Amisom madaxda geeshka ku ilowday goon adagta nimankii lahaa saatan bay gurane galad lama huraan waa kuwa ciil ku gaamuraye.
Warwar ma haysaana, madaxweynihii Somaliland Muuse Bixi wuxuu yidhi: "Madaxweyne Farmaajo wuxuu maanta Muqdisho ka samaynaya waad aragtaan. Tuu Boosaase ka geystana annagayna soo gaadhayo, dhaawacoodii ku dabiibayna Hargeysa. Marka maanta madaxweyne Farmaajo looma kala hadhin."
War madaxweynagii hore Sheekh Shariif oo beryaawunba fahadiyo inay Farmaajada kaa madaayi geeka summa wallaahi bes ewa ku dhimanayti.
War qarandumiska maanta madaxweynaha eedaynaya waa badan yihiin, beelaha Hawiye shir ay maanta yeesheen.
War beeshii lixaad shir bay u fadhidaa baa la yidhi, isboolariskay sheegi jireen talow iyo way aqoonsan doonaan.
Sida maalmahan wax u socdeen wax damiirku qaadan kara maahan.
Warnimayaha, war ma haysiine, taliyihii ciidanka madaxtooyada ee Xasan Aadan qalalaasii saaka dhaco shaqadiisii ku waayey. Waxaana la sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage saaka markuu xasaradda ku soo baxay inuu yidhi: "Yaa kugu amray falkan?" Kadibna Xasan Aadan yidhi: "Madaxweynaha." Odawaana markaas madaxweynaha u tegey ee yidhi: "Madaxweyne, maadigaa amray?" Kadibna madaxweynuhu uu yidhi: "Maya."
War tallaabada intaa leegad Xasan Aadan keligii kuma kicine, miyaa lagu kaarta baxay?
War taliyihii ciidanka baddaba markii hawshii loo dira uu fuliyo dantii laga lahaa laga gaaray, qudhiisa waa lagu kaarta baxo, shaqadii waa laga joojiyaa la yidhi.
Aryadaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: "Haddamqaan waana ku dirqa dawaa u naaqame dalkan, haddamqaan waana ku dirqa dawaa u naaqame dalkan."
Warnimayow, Soomaali dalkeeda iyo dibaddaba dhibaata ku haysatee, waxaa la yidhi dalka Norway dad badan oo loo diiday sharciga dalkaas waxaa ku jira boqolaal Soomaali ah, dhibaato badan iyo xuquuqla'aan baana haysata.
War Norway madax badan oo Soomaaliya dhalasho ka haysatee maxay shacabka anugu diidaysaa?
War Norway shidaalkeena inay soo saartana ma jeceshahay, dadkeennana ma dhalashaday u diiday?
Warnimayo, war ma haysiin, hay-adda qaxootiga iyo socdaalka u qaabilsan dowladda Norway oo magaceeda loo soo gaabiyo UDI ayaa waxay sheegtay in dadka Soomaaliyeed ee diidmada sharciga dadkaasi kala kulmay ay siinayso fursad ay dalkooda dib ugu soo celinayso, kadibna ay siin doonto maalgelin ay dalkooda wax uga soo saartaan. Marka qofkii la yidhi dalkaadaa lagugu celinayaa, dhaqaalana waa lagu siinayaa oo waa lagu maalgelinayaa, maxaa laga hadleeyey?
Aryaadhaha, hay-adda ka socota dowladda Nuurweyne minay dadkaanya inya noo keenta lacagna ugu darayso, waxaan ku diidaynaa qofna dalkiisa looma dhaamee.
Cabdullow, dadka Norway sharciga u diiday aad ka mid tahaan u malaynaahe. Cabdiwahaab Saciid oo hay-addaas arrimaha qaxootiga kala taliya wuxuu yidhi halkii inta boolisku qabto lagu tarxiili lahaa, hadda fursaddan ka faa'iidayso oo isdiiwaan geli.
War Carabtu dadkeenna ay maalin walba soo tarxiisho maxay dhaqaale ugu kaalmay weyse? Ilaan cidi kama hanti badneen.
War Shamsi olool haddii dherigti ka badata aklima leh.
War Kalamaane, waxaa la yidhi wax ka duwan wixii loo qabo weecsanaad tahaye, waa la shara ka weyn maanta taad heedha wada tahaye, waa liyahay adigu Taye, waxaan ku weydiiyey, ma og tahay dad wada waalan oo adiga kaa waalan inay waabta joogaan? Runtaa keentay waalida eh.
War inqilaab maya, doorashaha baa lagu yidhi. Maxaad la xiiqaysaa adigu mawaalanta?
Warnimo waali, waxba hees ku eedaynina, ragga dhanaa waalane.
War dumarka miyaa fiyo markaa ragga wax ka sheegaysid?
Haddaad fayawdahay gurigaagaad fadhi laheed. Qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa.
Guud ahaan warka duhur ee telefishinka Kalsan halkaas ayaan ku gabagabeynaya. Anigoo Farduuse Maxamed ayaa idinla socodsiinaysay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.